Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamada amarka uu soo siiyey inuusan ugu dulhayn, ama ay bilaabaan shaqadii u yimaadeen, ama ay naga dul wadaan intaana ku bilaabin inta qoraal ka dhicin.
Ninka odaga wuxuu taagan yahay ciidamada dowladda ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u taliyo, waxa weeye ama shaqadii loo soo idmaday ee waxa weeye meesha ay u yimaadeen ama ha qabsadeen ama waxa weeye ha naga laabteen, intaysa qoraxda nagu dhicin ha naga laabteen buu taagan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo Libaax Bugeeya, halkaad iga daawanaysaan waa isla Libaax Bugeeyaha muganina barnaamij shaar garaysaan oo like garaysaan, indhaha faraha ka gelisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay deegaankii Godin Labe ahaa ee u dhexeeyey magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado, waxa weeye beeshii reer Xaaji Saleebaan wiilashooda indhaha gudguduudna waa ay xirteen. Waxay taagan yihiin cirka ha la maro cirka. Haddii waxa weeye wiilasheenii kiiska lagu waayey, waxa weeye la iskana sii haysto, waxa weeye annaga waa gadoodnay bay taagan yihiin. Waxa weeye dadkii Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo deegaanada kale u kala gooshi jirana cirka ha mareen bay taagan yihiin. Kadib waxa weeye madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa weeye ciidankii madaxtooyada iyo ciidankii dowladda u amrayey ayuu meesha waxa weeye yiri soo qabta horta waxa meesha ka jira. Kadib way injineeriyeen, xaaladay fiiriyeen, waxay arkeen raggan indhaha guduudan leh inaan loo geli karin. Waxa weeye nin xaniya taaban karaa ma jiro. Waa isla habargiirtii iyo waxa weeye reer Galmudugtiiye. Waxa weeye way fakareen, waxay yidhaahdeen qabiil meeshiisa waxa weeye faataabak lala geli karaa ma jiree, madaxweynuhu na taqadimine, waxa weeye meeshaanaas aan dhoobnaano. Kadib markay deegaanka iyaguna gees ka harsadeen oo waxa weeyaan ay dhaqdhaqaaq bilaabi diideen ciidamadii dowladdu, ayay waxa weeye wiilashii beesha reer Xaaji Saleebaan indhaha guduudnaa waxa weeye fariintaa may galab dirayaan daawo.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamada amarka uu soo siiyey inuusan ugu dulhayn, ama ay bilaabaan shaqadii u yimaadeen, ama ay naga dul wadaan intaana ku bilaabin inta qoraal ka dhicin.
Ninka odaga wuxuu taagan yahay ciidamada dowladda ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u taliyo, waxa weeye ama shaqadii loo soo idmaday ee waxa weeye meesha ay u yimaadeen ama ha qabsadeen ama waxa weeye ha naga laabteen, intaysa qoraxda nagu dhicin ha naga laabteen buu taagan yahay. Ma annagaa ku bilowna mise iyagaa shaqadooda qabsanaya? Macnaha anna waxa weeye faataabakh kaleeto iyo ashor firdhi iyo waxa weeye howlahaas annagu ma qorno taagan yahay, ma garatay? Marka waxa weeye ma in la tahay nimanka intay gadoodeen oo waxa weeye nimanka dhalinyarada ah ee la yiri dembi laguma haysto, haddana waxa weeye la iska sii haya, intay ka gadoodeen deegaanka Godin Labe waxa weeye xirtay oo yiri cirka hala maro cirka, ma in la tahay in ay yeelayaan wiilashiinii dil baa usoo baxay, waxa weeye kiiskii baa lagu helay, maxkamadda sare iyo midda dhexe loo gudbiyey, waxa weeye waana la dilayaa, wahaada wasalaam. Caqligaaga inta ka shaqaysiisid waxa weeye ma kula tahay? Bal waxaan tiknikada eeg.
Deegaanka Godinlabe waa degmo isku xidha magaalooyinka Cadaadada iyo Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Deegaankaas ayaa maanta waxaa isku hor fadhiya maleeshiyaad beeleedyo iyo ciidanka maamulka Galmudug. Sababta loo xirtay deegaankaas isku xira magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa lala xiriirinaya godood ciidan. Ilaa haatanna ciidamo hubaysan isku hor fadhiyaan deegaankaas Godinlabe, waddaduna ilaa haatan ay xiran tahay.
Okay, anugu ciidamada dowladda kama soo horjeedo, laakiin ujeed baa jira meesha. Ciidanka dowladda waxa weeye amar bay ku shaqeeyaan, laakiin amarka lagu bixinayo waxa weeye waxbaa ka qaldan meesha. Waxaa ka qaldanna waa idiin sheegayaa. Waxa weeye nidaamkaani markii horeeto waxaa la yidhi dhowaan ku diida fogaan ku doonaa la yidhi, ma garatay? Nidaamkan haddeertaan waxa weeye dowladdu ay la waalanayso, ciidanka u aruurinayso, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu waxa weeye ciidanka u kicinayo, leeyahay deegaanka waxa weeye ha la furo. Nimankaana niman reer Xaaji Salaama niman yeelayo ma aha, waxa weeye furoba kuma ragmado, ma garata? Nimanka waxaa la yahay isku riix hadal ma gala macnaha. Haddii waxa weeye tooda lagu soo yimaado oo waxa weeye lasoo daandaansado, nimankaas niman qoslo ma aha, way ilka caddeeyaan un, ma fahanti? Marka waxa weeye waxaa la yidhi dhowaan ku diidow fogaan ku doonay. Barnaamijkan iyo dhacdadan iyo kiiskani maalintii Qoorqooro wuxuu fududaa yaa wiilasha la cayrinayey intii xagga laga soo laabto la yidhaha nimankii waaba la waayey. Ilaa waayo labadan qabiil dagaal baa ka dhexeeyey, waxa weeye dekanaa ka dhexaysay, kan kiiskan dilku uma horeeyo, 120 kiisoo horey iska qabeen mar, ma garateen? Marka waxa weeye inaad ciddaana diyadeeda siisaan, ciddaana aad tirahdaan waxa weeye maxaan ku irahdaa xaduud aad dhex dhigtaan oo tirahdaan mar dambeeto waxa weeye nidaamka qofkii lagu arko waxa weeye sharci dawliyaha laga qaadaya, laga feermeeyo. Markii laga feermeeyo shakhsiga kusoo dhaca intaa loo geliyo qool loo geliyo ayay ahayd. Laakiin waxa weeye sharci uguba Qolo lagu bilaabi karaa ma jidho. Beesha reer Xaaji Saleemaanna waxa weeye waaba ugu sii adag yihiinba. Teeda kale, madaxweyne Qorqor waxaan leeyahay, maxkamadda gobolka Galgaduud yaa waxa weeye sanadkan waa kula daadegtay, ilaa iyo kitaabka caadi bay kula daadegtay. Hadeertaan dudublana kama dhaadhicin kadhib nimankii kiiskii waa ku waayey. Waxa weeye beesha reer Xaaji Saleemaanna lagama dhaadhicin karo wiilashiini kiis baa lagu hela. Xaaladdu waxay taagan tahay qam dariiran macnaha. Barnaamijka muuqaalka haddaa halkaa soo gaadhaan, sheerta iyo laygta ku kaba, cadaaladda Ilaahay baa og macnaha. Sheerta iyo laygta ku kaba, aad iyo aad baa umahadsantihiin.